Waan idinka mahadnaqayaa booqashada xafiiska nagu soo booqateen Badda Cas iyo Hadhwanaag. Haddaan toos galo doorashada ka socota runtii Puntland, horta marka ugu horeysa Somaliland, sidii aynu horeba u sheegnay, waxay soo dhaweyneysaa in geeskan iyo mandaqadan ay ku noolaadaan ama ay ku naaloodaan nabadgelyo taama. Puntland waxaan u rajaynaynaa marka ugu horeysa inay doorashadaas socotaa ugu dhammaato si nabadgelyo ah. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkaas inay nabadgelyo ugu dhammaato. Meerarka isku helay ma loola yaraa. Marka ugu horeysa waanu ducaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo uu ugu dhameeyo hawsha. Haddaan usoo noqdo doorashada ka socotay iyo waxa ka soo bixi doona, maxaa ka filaysaa? Runtii halkan waxaan ka caddaynaynaa oo international community-ga, IGAD, beesha, dhammaan beesha caalamka oo dhan iyo cid kasta oo danaysa mandaqadan iyo dunyadan in nabad lagu noolaado. 30 sharax baa ku tartamaya doorashada maanta Puntland madaxweynaheeda. Waxaynu ognahay nin kastaaba ha soo baxo, rikoodhka la hayaa waxa weeyaan inay duulaan ku yihiin Somaliland inay soo weeraraan. Kii soo baxaaba waxa maanta nimankaa tartamayay ay ku loolamayeen oo rikoodh noo dee la hayaa nin waliba inuu u biyeystay oo uu ku ololeynayay inuu dagaal la gelayo Somaliland. Markay taa tahay ay caddahay, dee international community waxaan u sheegaynaa mushkiladda cid kastaaba Somaliland farahay ka laabato, ciddii soo baxda way sugaysaa. Wixii ay ku baaqayeenna colaad bay. Somaliland way u diyaar inay isdifaacdo, dhulkeeda iyo xuduudaheeda dee difaacato. Taasaa horta qorshaynoo ah. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa halkaa dagaalka ka yimaadee maanta ka bilaabma, marka doorashadaasi dhammaato, dagaalada iyo colaadaha halkaa ka soo abuurmaa waa mid ay Soomaaliya iyo cidda ay wadatee maanta madaxtooyada ku fadhiisan doontaa ay ka shaqaynayso. Marka inta aanana gudbinayaa waxa weeye, halkaa cid kastaaba ha timaado oo Soomaaliya ay dabada ka riixayso, madaxweynaha yimaadaa nin kastaba ha noqdee wuxuu ku ololeeyay inuu Somaliland soo weerarayo oo uu dagaal gelayo. Dabcan dee sidaynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliya xuduudo cad bay lahaayeen, weliba Somaliland waxay ku jirtaa xuduudaheedii may gaadhin. Marka inta aanu ka filaynaa waxa weeye, beesha caalamka iyo cid walbana u sheegaynaa, war meeshaa waxaa ka soo socdaa waa colaad foolxun iyo dagaal. Dagaalkaana waxaa wada nimankaa maanta ku tartamaya halkaa. Kii soo baxaana Somaliland wuxuu ballan qaaday inuu dagaal la gelayo. Dee Somaliland ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan dalkeenni difaacano, inaynu dadkeena wacyigelino, inaan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysana soo dhaweyno. Intaasun baan ayaan ku odhanaya. Wixii su-aalo kale.
Markaad tilmaantay in mid kastaba uu ololaha ugu jiro in Somaliland ay dagaal kusoo qaadan doonaan, qorshayaashiina inka xukuumad ahaan waa maxay iniga qorshaysan arrinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee xukuumaddu annagu gol ahaan dee sharci dejin baanu nahay, talooyin baanu leenahay, talooyinkan waanu bixinaynaa oo tanaan iminka ka hadlaynaaba waa talooyinkii bay ka mid tahay. Xukuumadda dabcan dee wax weyn baa uga qorshaysan, waxa weeyaan ciidamadeeduna xuduudaheedii bay joogaan, waanay og tahay dee inay difaacato dalkeeda iyo dadkeedabana dee diyaar bay iyaduna u tahay. Marka iyagana waanu ku berber joognaa, dadkana waxaan faraynaa in loo feejignaado, aragti dheerna loo yeesho dibindaabyooyinka Soomaaliya laga wado ee lagu mijaxaabinayo nabadgelyada Somaliland ka jirta, ee lagu mijaxaabinayo dadka maanta nabadgelyada ku jooga Garowe iyo Puntland. Waayo colaadda halkaa ka bilaabantaa Garowe wax yar bay u jirtaa. Dee nabadna lagu fadhiyi maayo, iskuulla la dhigan maayo, masaajidna la geli maayo, lagu tukan maayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa kuwaana in caqligu shaqeeyo oo waxaa laga wada hadlayaa Puntland iyo Somaliland isma haystaane, xuduudaha la isku haystaa Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo. Marka in labadaa arrinkooda halkooda la dhigo oo aan caadifad qabiil iyo riwaayad toona laga shaqeyn, intaasun baanu u soo jeedinaynaa. Taladaan bixinaynaana dadweynaha waxaanu leenahay, waar u dhega nuglaada oo u soo jeeda dibindaabyada halkaa ka socotaa. Maalin maanta markay doorashadaasi dhammaato, wixii aynu ka filaa waa inay Somaliland nabadgelyadeeda dee dagaal weerar ku soo hayaan. Marka inaynu u feejignaano baan ayaan soo jeedinay.